Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil Sheekh Aduun, ayaa kormeer shaqo waxa uu ku tegey kastamyada canshuuraha, garoonka diyaaradaha iyo dekada magaalada Boosaaso, iyo sidoo kale xarunta wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, halkaasoo uu u kuurgalay howlaha shaqo ee xarumahani. Waxaa xarumihii uu kormeeray kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada, waxaana uu wasiiru dowlaha ka dhageystay warbixino ku saabsan shaqooyinka ka socda xarumahan dowladeed ee loogu adeego shacabka. Dhanka kalena, wasiiru dowlaha ayaa kulamo gaargaara la qaatay mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha iyo dekada magaalada Boosaaso, waxaana uu sidoo kale booqday mashaariic horumarineed oo ka socda garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Markii uu soo dhammaaday kormeerka ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil Sheekh Aduun, waxa uu faahfaahin ka bixiyey kormeerkan uu ku tegay xarumahani.
Maanta waxa aanu booqanay kastanka magaalada Boosaaso, dekeda weyn, xafiiska cashuuraha beriga, xafiiska kastanka airboorka, xafiiska laanta cashuuraha ilaalinta gobolka Bari iyo qaar ka mid a kambaniyaasha dhisaya garoonka weyn ee magaalada Boosaaso. Dhammaan meelihii aanu tagnay, annagii tiimkii ka socday wasaaradda maaliyadda, waxa aanu kala hadalnay sidii loo dardargelin lahaa dakhliga iyo wax soo saarka cashuuraha, waanu ku wacyigelinay. Sidoo kale waxaanu kala hadalnay kambaniyaasha ajnabiga ah ee kontraktiyada ku haysta gobolkan degan inay cashuurta ku waajibtay ee wasaaradda ay bixiyaan. Runtii shaqo aada u fiican bay ahayd. Waxaan la kulanay shaqaalihii oo shaqaynaya, waxaana rajaynayaa in iyadoo dakhligu aada u kordhayo oo socdo, xawli ku socdo, in lasii laba jibaaro ayay mataqaanaa muhiimadda iyadoo ahayd. Runtii gacmo furan ayaanu kala kulanay shaqaalihii meeshaas joogay iyo ciidamadii aan la kulanay. Sidoo kale waxaan la kulanay laamihii cashuuraha ilaalinta beriga, ciidamada booliiska, iyagoo sidoo kalena aanu siinay dhiirigelin inay shaqada ay qabtaan. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda in shaqada iyadoo ay noqoto shaqo oo korgelida, insha Allah. Waxaan waxyaalihii aanu la kulanay oo ahaa caqabadihii ama waxyaalihii ay tabayeenna gadaal ayaanu kula laaban doonaa, dowladda iyo wasaaradda ayaan kula laaban doonaa sidii wax looga qaban doono. Waxaan rajaynaynaa ka wasaarad ahaan in gobolkani wax badan lagu soo celin doono, insha Allahu, sida waxqabad badan lagu soo celin doono, iyadoo meelo badan oo aan u baahan waxqabadna aan aragnay in ay noqon meel cashuurta laga qaada keliya, ay noqoto meel wax lagu celiyo inay noqoto ayaan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdirasaaq Cabdalla Faamus, raadiya ee telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.